Deegaanadooda dabadeedna weerarka ayuu ku qaaday. Xogta aan helna taasi ahayd maanta. May garan.
Marka Maakhir State goorma ayay ciidamo yeelatay oo deegaanka iyadoo Puntland joogtay ay kala wareegtay oo iyada ay gacanteeda gashay?
Niyow deegaankan haddaad maqashay Puntland ba waxaa ka jira ciidan beeleedyaa ka jiro. Beesha Ciise Maxamed ciidan bay leedahay, beesha Cumar Maxamed ciidan gooniya leedahay, Cusmaan Maxamed ciidan gooniyuu leeyahay, Cali Salmaan ciidan gooniyuu leeyahay. Qolo jifo kasta oo meeshaa degan ciidan gooniya ay leeyihiin. Haddaadan garanayn, waa Jimcaale waa ciidanka Ciise Maxamuud, Enadiyana waa ciidanka Cismaan Maxamuud, taliyaha Gaalkacyo fadhiya waa ciidanka muxuu ahaa Cumar Maxamuud. Cali Saleebaan waad garanaysaa, waa ninkii ahaa odaygii barcabdeedka warka lagu eedan jiray oo jaankii asna halkaa fadhiya.
Way ciidamada marka la iyo dhammaan sida aad sheegtay in loo kala hogaamiyo, sow dhammaan ciidamo Puntland u diiwaan gashan oo ay Puntland maamusho maaha?
Maya, maya, ciidamada Puntland ay maamusho ay hogaamiso
Yaa siiya mushaarka? Mushaarka yaa siiya?
anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ciidamada Puntland ay maamusho waa ciidanka BMBF, waa ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliiska ayay mishaarka Puntland sida u diiwaan gashan. Laakiin ciidamada
Way yaa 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 ciidankan caawiya ee saadka iyo raashinka iyo maxaa leedahay noloshooda yaa kafaalo qaada?
waa ciidan ciidankan waa ciidan bele qabiiladooda caawiya. Qofkii been dhigi karana ha soo fariisto. Waa waxaan ognahay. Waxaan Jimcaale ciidan buu leeyahay, taliya Xanaane ciidan buu leeyahay, waa wax caadi oo la ogyahay.
Maxamed Cali been baa u sheegtay Laascaanood aynu arkaynay oo lalahaa Gorgor iyo Haramcad baa yimi.
Inadiyaana ciidan buu leeyahay.
Marka dee wax loo wada jeedo ummadoo dhan oo iyagu xataa axmaqnimadooda ay soo sawireen, cidna looguma waxayn karo, looma oran karo ma taqaannaa ciidamo beeleed baa jiray oo iska bilaa macnaa. Midda kale oo uu beenta ka sheegay cad waxa weeye Puntland ciidamo male, waa iska beeleed weeye. Ciidamadan wada beeleed giddi waxay u wada qoran yihiin Puntland. Puntland baa mushaharada wada siisa, Puntland baa ma taqaannaa dhowr face oo ciidamadeeda ay u kala qorataa. Marka taasna waxa weeye been kale uu sheegay bay ahayd. Maanta wixii arrintaa ka dhacayna dee Xasan Sheekh baa ka dambeeyey. Xasan Sheekh baana ma taqaannaa arrimahan waa iska sheekadii uu Raaskabooni oo kale intuu ciidamo soo daadguray uu isku dayay inuu deegaanada Puntland uu qalqalaasa ka abuuro. Nimankan Soolbari oo aynu ogeynba dee Maxamed Cali maanta uu ammaanayo nimanka uu 8 iyo 9-kii bilood Gooja Cadde aflagaadadan ogeyn u geysan jiray. Waa cajiib weeye, waa watilkal ayaam, adduunyadu waa isbeddel badan tahay. Marka xaqiiqadu waxa weeye maanta wixii ka dhacay eed meesha Xasan Sheekh baa iskale iyo ma taqaannaa nimankaas Soolbari, iyagaana dagaalkaa qaawan soo qaaday, iyagaana ciidamadan waana laga warhayay. Ciidamada Puntland way sugayeen, sidaa awgeed baa dharbaaxa loo geystay. Waxa cajiiba meesh magaaladii bay qabsadeen, magaaladii farxadkoodii qaarna waa la hayaa, qaarna waxa weeye waa lagu dilay, qaarna waxa weeye dhaawacooda cusbitaaladay joogaan. Sawiradana waa u jeeday tifada markaas in ciidamada Puntland magaalada si fiican u haystaan koone kokoone. Marka waxa weeye dee dadka mataqaana maanta waxaan joognaa 2025, wax kasta waa la soo duubaya, wax kasta waa la ogyahay. Marka in la yidhahdo ciidamadii Puntland baa ciidamadii Muqdisho laga soo daadguray Xasan Gargaarte oo aynu ognahay waxa dhibaatooyin ka haysta maanta Hiiraan laga qabsaday, iskaba dhaaf dhulkii koonfur Shabeellada Hoose o dhan laga haystay, isaguna uu isku dayay dhulka Puntland iyo Somaliland oo nabadda ah inuu ma taqaannaa colaad ka horiyo, isagoo ay adeegsanaya niman uu ugu ballan qaaday wax la yidhahdo ictiraaf, kaana ictiraafku bixiya iyo warqadda. Marka waxaan niyow ummadda been looma sheegi karo. Ciidamadana waa ciidamo Muqdisho laga soo daadgurayey, diyaaradaha lagu soo daadgurayey, waxaa la yidhi ordayda deegaanada taga. Puntlandna way ka warhaysay, dharbaaxo xoogle bay ku dhifatay, waana iska nadiifisay.
Way olol halkaa igu halkaa igu soo low.
Diyaar.
Bal bolisman soo dhow.
Intoodii badnaydna waa arrintay Laascaano u fadhiyaan oo hadda la karkarinayo.
Bolisman, bolisman, adoo iga raalli ah, muhiimadda hadalka aan kugu weydiiyaba waxay tahay, waxaad tidhi dadka tashaday ayay Puntland carqaladaynaysaa. Annaguna waxaan arkaynaa, annagoo ummaddii dhexdhexaadka ahayd ayaan midna ahayn, in dadka tashaday ay yihiin reer Sool ama deegaanka Dhulbahante, balse taladii deegaanka Warsangeli biyo culustiisii ay soo baxday oo ahayd Puntland baan anagu qayb ka nahay. Haddana isla dhinaca Laascaanood taladeeda wadaa ayna sulx wax ku raadinin, ay qas deegaanadii waxa weeyaan dee iyaga awgood ay uga dhacayso, ama iyagu ha soo diraan ama Soomaaliya ha dirto ama ciddii doonta ha dirto, laakiin siyaasad iyaga u janjeedha xaggooda ay qas ka ridayso meelo ka mida Puntland oo isimadoodiina ay hore uga dhawaajiyeen inay meeshaasi Puntland tahay, talada Laascaanood laga wadana ayna qayb ka ahayn. Ma is leedahay markaa maamulkii curdinka ahaa Ee hadda uun cagaha dhiganayay ee la doonayay weliba in dadka deegaanada wax wada dhisanaya ay laabxaadhnaan ku wada dhistaan, in noocan lagu dhiso waxay keenaysaa faa'iido maamulka hadhow toole uu dhaxlo, ma is leedahay?
Ciisow, inaad horta Dhulbaanta keliya meesha ma fadhiyo. Maamul maaqi maxay ahayde waqooyi galbeed la yidhahdaa meesha lagu dhisayaa. Maxay ahayde wuuna socdaa dhismihiisii. Siyaasiyiintii heavyweightka ahayd oo Warsangelina way fadhiyaan oo Laascaanay fadhiyaan. Dowladda federaalkana inaadeer ayadaa dalka mas'uulka ah, wixii fududayn iyo maaragta imkaaniyaad ahayna ka saacidaysaa. Cid fadqalala iyo fudayd iyo dagaal midna lagu qaadayna ma jiro. Dadkaanu deegaankoodii bay joogaan, hawshuna way socotaa. Waxa weerarka oo fadqalalaha iyo fudaydka iyo dhibaatada wadana waa Deni weeyo. Warsangelina dhaqanka unbaa hadlaya, siyaasiyiintiisoo dhan maamulkaasay bay taageersan yihiin. Waana kuu soo celiyey, Ciisow.
Waayo boolis baan su-aasha ugu dambaysa ku weydiin waxa weeye, siyaasiyiinta Dhulbaante waxay joogaan Somaliland, waxayna joogaan Puntland. Ma la odhan karaa dhaqanka shirka qabta ee yidhi dadka iyagu Lascaanood bay ku midaysan yihiin iyo Sool waa been, ee siyaasiyiinta dadka matala oo Lascaanoodna way ka Dhulbaanta Somalilandna way ka tirsan yihiin, Puntlandna way ka tirsan yihiin, marbana siyaasigii meel ka jooga ayuunbaa ku matala? Sidaa ma loo dhigi karaa haddiiba aad tidhi bulshada dhaqanka iyo odayaasha iyo waxba ma matelaan ee waxa wax matalaa waa siyaasiga? Soo ma odhan karno Faratoon iyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyaguna waxay matelayaan uun dadkii maxaa la yidhahdaa Dhulbahante, oo Dhulbahante markaa waa intanoo dhinac ugu kala yaalyaalaa? Mise sidaad muhiimadda u saartay dhaqanka Dhulbahante meesha ay maxaa leedahay farta ku fiiqeen shacbigooduna u badan yihiin ayay tahay Warsangelina inaan ku qiimayno meesha ay dhaqankooduna farta ku fiiqeen, weliba shacbigoodiina ay siyaasiyiintii kasoo horjeeday deegaanadii kasoo saareen, oo aynu Cabdirashiid tusaale usoo qaadan karno? Maxaa labadan qiimood ay ku kala duwan yihiin?
Aad baad u mahadsanta, Ciisow. Waana fahmay su-aashaadii. Niyaho way kala duwan yihiin, absolutely. Siyaasigu mid waxaa jiro danta deegaankiisa iyo dadkiisa ka shaqeeya iyo diintooda oo ilaaliya sumcaddooda iyo shacabka rabitaankiisa, iyo nin iska shaqa tegey. Niyow marka raggii maxay ahayde lafdhabarta u ahaa oo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda ka naxayay oo bulshadooda u shaqaynayay dadka Laascaana jooga weeye, oo ama Warsangeli ha ahaadeeno ama Dhulbahanta ha ahaadeeno ama Soomaalida kaloo deegaamadaas labadaas gobol degta ha ahaato. Marka ma mathalaan, lamana dhihi karo way mathalaan kuwa ama Puntland joogo ama jooga meesha la yidhaahdo Laascaano. Haddii ay runtahoy mathalaanna kama dhici lahayn wixii ka dhacay iyo dadka dhibaatooyinka loogu geystay, ayagoo ka hadlayo miidiya taagan oo ama ka xun ama cambaaraynaya ama shacabkooda ku dhiiga baan arki lahayn oo ku garab taagan. Taasna taasaan kaaga jawaaba, Ciisow.
Way waa mahadsantahay soo.
Aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa meesha waxa ka dhacay. Dhul nabad ah oo maaragtay amni ah oo dadkii halkaa deganaa ayagaa choice u leh meeshii ay ku biirayaan. Ciisow, adigu nin Habar Jeclaa tahay, meesha aad ku biiraysa iyo meesha aad aadaysa iyo ciddii aad taageerayso adaa maaragtaaye reerkaadaa go'aankeeda iskale iyo dadka deegaankaa degan. Niyow marka aad baan ooga xumahay ninkaa la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni meeshaas weerarka uu ku qaaday. Dadkii iska lahaabaa meeshaa joogay. Xogahaan hayo anigu nin siyaasi oo weliba Soomaalinimaduna ku fog tahay, meel walbana baaritaano ka sameeyaanahay. Niyow baaritaanadii aan sameeyey, Siciid Cabdullaahi Deni meeshaasoo nabada, wax dhibaato ayna ka jirin, dadkii deegaanka ay joogaan, cid u imaaday iyo cid ku soo duushay midna ayna jirin buu weerar ku qaaday. Haddii asagayna hooy iyo aabba leedahay. Sidaad og tahay ama aan ognahay, ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, maanta wax noo kala qarsoon ma jiraan. Maamulkii weynaa oo 28-da sano jiray oo qiblada siyaasadda Soomaaliyeed ahaa, waqooyi ilaa koonfur saamaynta ku lahaa, waxaa saqiiriyey oo derbi iyo jaro ka tuuray nin la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo aad u madax adag oo siyaasi ahayn oo carab badan. Qofku hadduu xanaaqana dee wax badan baa ka hallaaba. Ciisow, aad baan ooga xumahay Saciid Cabdullaahi Deni meesha uu la aaday iyo directionka uu la aaday maamulkii weynaa, hooyadii federaalka ummadda Soomaaliyeed ay ku tashanaysay, gaar ahaan beesha Daarood ahayd tusaalaha iyo maaragtay ku dayashada Soomaalida ku dayan jirtay. Niyow ninkaasu jarow kala dhacay, jeebkiisuu ku qaatay, meel yaroo wuxuu ka dhigtay asagu uu maaragtay doorashada shalana ku kaambeyn gareeyo oo doorasho ku galay, haddana wuu ordaayay. Si fiican, Ciisow.
Aan su-aal ku weydiiyo. Waxaan ognahay systemka Puntland inuu deegaankan si nabada uga shaqaynayay ilaa iyo waqti dheerba ama intii Puntland la aasaasayba.
Sidoo kale waxaan ognahay in shirka Laascaanood ka socda lagu soo casumay deegaanada dadka ka soo jeeda, balse cuqaashii iyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqanku ay caddeeyeen mabda ay ka taagan yihiin, weliba ay raaciyeen in siyaasiyiintii lugta ku lahaa deegaankaas iyo ee la shaqaynayay, maxaa la yidhahday, siyaasadda Sool ay qaarkood dibadda uga soo saareen deegaanka, oo Cabdirashiid ka mid ahaa. Maadaama afkaartu ay labada dhinacba caddahay, odayaashii dhaqankuna ay toodii caddeeyeen, tallaabooyinka ay qaadeenna ay kowba ka ahayd inay deegaankoodii ka saaraan, maxaa la yidhahday, siyaasiyiintii ay islahaayeen lug bay ku leeyihiin ama way la shaqaynayeen deegaanadaas, in dhalinyaro la adeegsado qas deegaankii ka fuliya, dabadeed la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaska fuliyey, ma waxay kula tahay inay guul siyaasiya u keeni karayso siyaasadda la doonaya in Laascaanood hadda salka loogu dhigo, mise waa arrin muujinaysaa, maxaa leedahay, habka Laascaanood siyaasadda loo hagayo deegaanada bariga, maxaa leedahay, ama Sanaag, habka ay waxaweye doonaysaan inay Laascaanood u siyaasadayso khayr mas'uulinimo weyn ku ah, iyadoo ay wixiiba curdin tahay, in haddana lagu bilaabo hab ah, maxaa la yidhahdayey, carqaladee iyo, maxaa la yidhahdayey, kici iyaga iyo dowladooda, maxaa la yidhahday, deegaanka nabad la'aan iyo qas ha galo? Bal soo dhawow, sidee aynu ugu eedayn karaynaa Dani inagoo og dadka deegaanku wixii ay samaynayeen?
Niyow Ciise, waa mahadsantahay. Line baan soo galo. Su'aalaha qaarkood marka hore way iga hoos baxeen, laakiin dib waa ka dhegaystay. Waxaan ku soo gaaray dhaqankaa tiri mowqafkooda waa caddeeyeen. Niyahow, Somaliland oo adiga aad ka soo jeedo siyaasad baa ka shaqaysay, dhaqan kama shaqeeyo. Puntlandood og tahay 8-dii sano hadda, 4-tii sano, 5-tii sano hore oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo inta hadda uu joogana siyaasad kama, waxaan rabaa siyaasad baa ka shaqaynaysa, dhaqan kama shaqaynayn. Koonfurtana waa sidaas oo kale. Maxay ahayd, dhaqanku way mahadsan yihiin, mowqafkoodana way caddeeyeen. Dalkuna siyaasiyiin buu leeyahay iyo dadka oo hogaamiso. Dhaqankuna dee xilli buu maaragtaaye waqtigiisii lama joogo. Mowqafkoodu way caddeeyeen, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin dee inaadeer dhaqanka ma ahan siyaasi, ma ahan. Dhaqanku waa dhaqan, meel buu fadhiyaa. Dad baa siyaasadda deegaamada karkariyo oo loo igmadaayo ka shaqeeyo. Dadka ayaga ahabaana yaa mas'uuliyad ka saarantaha deegaanku meesha uu aadayo iyo cidda uu ka mid noqonayo. Maxay ahayd, maamulkaana Puntland absolutely anigu xogaha aan ka hayay iyo inta aan ka arkay, inta aan ka aqaanay, inta aan baaritaano ku sameeyey, maxay ahayd, si dhab ah deegaamadaasu ogama uusan howlgelayn. Hadda deegaankan Laascaan oo hadda lagu eedaynayo oo Puntland habeen iyo maalin ay ka seexan laadahay, waxaanu ognahay, Ciisow, in dastuurka Puntland buu ka tirsan yahay, yuu ka mid yahay. Maxay ahayd, 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin maamulka maxay ahayd Puntland. Haddana waad og tahay meeshii uu joogay iyo inta sano uu ka maqnaa, waana la isaga buuxsanayo oo maaragtay loogu iska ahaa oo la iska wato. Marka niyow, haddana dadkii markay ayagu tashteen oo go'aamo gaareen oo mowqafkooda iyo maxay ahayd ay meeshii ay aadayeen ayagu go'aansadeen in hadda Siciid Cabdullaahi Deni isku xiran yihiin.
Dadka tashaday waa kuwee, Walisma?
Waxaan wax isku xiran weeye. Eeg, waxaanu halkaasay ka soo bilowday.
Ma waxaad aaminsan tahay, adoo raalliga ah, ma waxaad aaminsan tahay Warsangeli inuu ku qasban yahay ama ay muhiim tahay inuu raaco talada uu Dhulbaanta tashaday? Ila cidda keliya tashatay ee dhaqan iyo waayeel iyo dhalinyaro talo ku doortay Khaatumo waa Dhulbahante aan ku kala baydhin. Marka ma waxaad leedahay Warsangeli taladaas ayaa waxaweye taladoodiiya?
Inaad Ciisow fiiriday, meesha in la isu dowladeeye ma ahan. Eeg, meeshaan in la isu dowladeeye ma aha. Maamulkan Puntland 28 sano jiraa, weligiis doorasho one man one vote laguma qabanin. Maalin dhaweyd bay ugu dhaweyd oo markii hadda arrintii golaha deegaanka la qabanayo. Eeg, deegaankaas u kaadi inaadeer, waa kuu soo wadaaba waa kuu soo wadaaba, u kaadi, waaban waa u socdaa, ii kaadi.
Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxaan su-aasha kaa weydiiyey waa Lascaanood.
Fiiriday, eeg, deegaankaanu eeg, 28 sanuu jiraa, xaggana dastuur.
Ha, inaad inagu sii geliyaan gobol ka soo jeeda.
Waaya, waxaad taageersan tahay garabkan Laascaanood?
Garab maba jiro, wax garab la yahdaa inaad laba garab wax la yahdaa ma jiraan. Dadku waa midaysan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay maamul samaystaan oo dowladda federaalka ku hogaaminayso, waana u dhowdhowya, waata lagu falanqeynayaa maanta siyaasiyiintii iyo waxgaradkii iyo labeentii dadku ay fadhiyaan Laascanood, hawshuna ay meel fiican hadda marayso.
Marka laba garab leedaa Ciisow ma jiraan. Waxaa waagian labada garab iyo waxa sheegan jiray waa laga soo gudbay. Dadkan waxan way soo kareen. Marka gobolka Sanaag iyo weliba galbeedka gobolka Bari waxaa loo dhisayaa maamul magaciisa lagu dhawaaqi doono. Maantana nasiib darro weeye in uu Siciidani magaaladiisii Qardho intuu kasoo diro Dhahar oo 18 kilomitr u jirta uu guutooyin ciidan kusoo diro oo wiilal
Bilaal, adiga raalliya, adigoo noo sheegay dadku inay midaysan yihiin, talo u fadhiyaan ee ay maamul ku dhawaaqi doonaan oo maamulkaana ay ku midaysan yihiin, weliba qayb ka mid a bari xitaa sidaad sheegtay. Sidee ku dhacday in siyaasiyiintii deegaanada kasoo jeeday ee fikradan adigu aad wadana la socday qaar ka mid a deegaanadoodii ay shacbigu kasoo saaraan iyo odayaashii dhaqanku? Soo lama odhan karo siyaasiyiintaasi waa siyaasiyiinuun iyagu naftooda iyo maxaa la yidhahdaa dadka intay ka gaxaysan karayaan uun hogaaminaya?
Inaadarow, arrintaas dee dhowr jeer baad ku celcelisay. Ninkaa booliisman baa si fiican kaaga jawaabay. Adduunka horta dee wax loo dhanan yahay oo 100% la yidhaahdaa dee meel la kama dhaco. Wax walbina way yeeshaan mucaarad, laakiin dee majority rule minority weeye. Marka arrintuna hadda dee sidaa uu booliisman sheegay siyaasiyiin bay u gudubtay. Dhaqan meel la hadeerto Soomaaliya waa deactivate, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Garowe tahay iyo hadday Xamar tahay. Marka waxa weeye magaaladii u weyneyd oo labadaa gobol martigelin lahayd baa loogu doortay Laascaanood la isugu tago oo dadkoo dhan isugu imanayaan, ilaa federaal ilaa iyo wasiiradii federaalka jooga, waad og tahay. Marka saasaa Laascaanood dadku isugu tagaan.
Bilaal, adigoo raalli ah, Laascaanood waxaa ku shiray oo taladoodana lagu ogaa reer leeda Dhulbahante. Waxay ku dhawaaqeen guddi 21 iyagiyo Faqashini, waxay ku xijiyeen maamuleeda Khaatumo, waxay hoggaan u doorteen nin leeda Firdhiye, wuxuu magacawday gole wasiiro iyo system kala hooseeya. Ilaa intaana cid Warsangeliyi kumay jirin. Maanta iyagoo stebiskaa soo mariyey tooda, adigoo Warsangeliya in aan dhaqankaaga la qancin, deegaankaaga dhexdiisa laga soo bilaabin munaashaqo dadkaagu waxay doonayaan ku salaysan, majority-ga dadkaaga aan la qiimaynin, inta siyaasiyiinta ah ama awoodi karaysa ee Laascaanood tegi karaysa oo keliya lagu koobnaado, siyaasiyiinta iyo goobta inta fadhida ee dhaqan Dhulbaante ka khudbadaynaya maalintii dhaweetay la arkayay, adigana dhaqankaagii ay hadalkooda caddeeyeen, ma waxay kula tahay arrintaa in lagu qancin karo Warsangeli oo adigu bulshadaada aad ku qancin karto waa iska caadi in dhaqankii Dhulbaanto keliya meesha fadhiyo, dhaqankeena aanu fadhiyin, laakiin 60 boqol ama 700 ba ha noqdaan ama 1000 qof ba ha noqdaan ee Warsangeli intan ka joogta ayuunbaa muhima? Sidaana waynu waxa weeyaan kaga mid noqonay meesha kumana anaan tashanin ayuunba dadkaaga u wadaa.
Warniyow Ciisow, horta niyo waktigu waktigii ma aha. Ee Dhulbahantee waktigaad leedahay idinma yeedhin. 6dii February oo maamulkaa lagu dhawaaqay. 6dii Februaryna xaaladda gobolka Sool waad og tahay waxay ku sugnayd. Xilli laysu yimaado ama aniga wax layga casumo kumaba ay jirin. Wuxuu ahaa nidaam iyagu ku midoobayeen.